Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa wuxuu ka qayb galay xaflad ballaaran oo lagu daahfurayey dhismaha cusub ee loo sameeyey degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu ka hadlay qiimaha dhismahaasi uu leeyahay degmadaasi iyo bilicda caasimadaba. Wuxuu ka hadlay arrimaha looga baahan yahay dowladda hoose iyo shacabka, islamarkaana marka shacabka iyo dowladda ay isku xidhmaan wax badani u qabsoomayaan.
Waxaynu maanta halkan ugu mahadnaqaynaa ama u mahad celinaynaa maamulka dowladda hoose Hargeysa ay hogaaminayaan maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogayuhu iyo tiimkoodu, oo inagu sharifay inaan habeenkan oo habeen taariikhla ah aynu xadhig ka jarno xaruntan bilicda fiican leh ama dhismaha tayada leh, quruxda badan leh ee loo sameeyey degmada Axmed Dhagax, inaan ka markhaati ka noqonno. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa uguna bogaadinaynaa runtii shaqada wanaagsan ay qabteen, oo aan ahayn tii koowaad, oo ah degmadii shanaad ay ka sameeyeen runtii. Anagu caawun baan aan ka soo qayb galay, laakiinse mar walba aynu la soconnay degmadaan degannahay ay ahayd degmadii koowaad, tanna maanta ay tahay degmadii shanaad. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, hambaliyo hambaliyo baan leenahay. Waxaa kaloon bogaadinayaa amaan aad u hambalyaynayaa ama u ducaynayaa dadweynaha oo haweenku ugu horeeyaan ee degmadan Axmed Dhagax, oo horumarka inta le qaybtooda ka qaatay. Runtii horey Soomaaligu maahmaahday, gacmo wada jir bay wax gooyaan. Waxay quruxdana ku timiday maamul wanaag iyo iskaashi ay iskaashadeen dowladdii iyo dadweynihii loo adeegayay. Runtiina waa ha kale itaal badatee, sanadkii 2010-kii markuu xukuumadda Kulmiye timiday, waxaan bilownay dowladaha hoose iyo dadweynuhu inay wax wada qabsadaan. Waa tii lagu bilaabay in waddooyinka degmooyinka oo dhan ee dalku ay iyagoon xabad waddaa lahayn ay lagu dhiso iskaashigaasi. Waxayse sii baradheereeyeen maanta qoladan joogtaay runtii aragti dheer iyo maamul wanaag iyo daacadnimo markay isku darsadeen, isbeddel aad iyo aad u xoog badan in muddo 3 sannadood ay joogeen ay ka muujiyeen caasimaddii Somaliland oo ugu mudan magaalooyinka Somaliland, oo ah muraayaddii Somaliland ee lagu soo horreynayey, caalamka ku soo horreynayay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxay Soomaalida ku mahmaahdaa, meel arrin jiro abaari ma jirto. Dadku waxaa laga yaaba dad badan baa isweydoo yidhaahdaa, xaggee lacagta keena qoladani? Waxaan markay maalin walba maqlayaan intaasoo waddoo socda, intaasoo maarata biriisho la samaynayo, intaasoo dhismaha caawan markhaati ka nahay la dhisayo, dadka qaarkii waxay soo waxaan lacag xagga laga keenay. Wax kasta oo Soomaalidu iyadoo xoolo yaroo koobana joogta oo inta meesinkaa un maamusha, haddana caqligooda aad buu sarreeyo. Markaad eegto maamahaha Soomaalidu, bulsho waxaan nahay haddaynu maamaha aynu samaynay iyo odhaha ku dhaqmayno, bulshahana cidna gaadheen baan nahay. Laakiinse waan idhaahnaa una kuma dhaqanno. Waxayna Soomaali ka mahmaahin, filosofer hebel baa yidhi, ka kalaa yidhi la idhaahdo, Soomaali waxayna ka mahmaahin ma jirto. Waxay tiri Soomaali, meel arrin jiro abaar ma jirto. Yacni meel maamul wanaag jiro dhibaata ma imanayso, gaajana ma imanayso. Maanta Somaliland haddii aynu helno 10 Cabdikariim la mida, waxaan qabaa inaynu dalka meesha uu joogo iyo meel kastana aynu gaadhayo, sababtoo ah maamul wanaagga iyo daacadnimadu ma qarsoona, Ilaahayna ma qarin. Waxaan leeyahay isagana ha dul qaato. Sidaa sheegtay hooyeedna aadan sheegtay, qofka wanaagsan horaa loo yidhi ninka ugu ildheer baa dadka uga ayaan daran. Qofka bini aadanka ah ee aragtiisu fog tahay ama waxba qabanaya, waxaad moodaa Soomaalidu ninba ninku ka waxqabad badan yahay ama ka maarata ka arrin badan yahay, kaasaa la haystaa.
Qofka kaleenan miskiinkaa dee dadka caadiga ka mid a cidma hadlayso. Waxaa loo baahan yahay dulqaad aan yeelano. Ummadda reer Somaliland waxaan leenahay, cidda wax idiin qabanaysaa ee wax idin taraysa iyo cidda kale kala gartoo. Waa inaad bini aadamka ninkaan ummadda dadkiisa u mahadnaqin, Ilahina uma mahadnaqo. Waxaynu u baahannahay ina qof wax inoo qabanaya ee inoo dadaalaya inaynu u mahadnaqno. Isaga isna waxaan leenahay, waar safarku u socdaaye. Yaa Carabtaa tidhaahdaa, "Alqaafilu tamshi walkilaab yasayax" bay Carabtu tidhahdaa. Safarku wuu socdaa, ayaduna waa iska ciyaysaa. Reerku markuu guuro dee ayadu way intaa way intay intuu dheeraanaya reerku waa iska garab ciidaa. Marka ha dhegaysanin alla raggiina maanta shaqaynaya ee xukunka dowladda maanta haya, degmada Hargeysa haya, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Xukuumad ahaana waan ognahay, annaga sharaf bay noo tahay dadkii la doortay ee xukuumaddu ay hooyada u ahayd inay wax wanaajiyaan. Waan ku farxnaay oo qof kastoo mas-uulihi waa waalid, waalidkuna laba afartiisa ilmoo dhalay ee jiilkiisa ah ka wax wanaajiyana uu jecel yahay oo de wuu ku farxayaa. Kii wax ka xun yahay maaratay waddada khaldan socdana dee wuu ka dhaxayaa. Maalin habeen walba wuxuu ku ducaysanaya, "Ilaahu jidka fiican ku soo rid." Aad iyo aad baan ugu ducaynaa intii la doortay ee waddadii toosnayd iyo xilkii loo dhiibay ka soo baxday ee maanta maayarka Hargeysiya tiimkiisu ka yihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan la diyaarnahay dadweynihiina. Waxaan leenahay haddaba waxa inaganaynu waajiba degmadan rabnaan joogno, gobol kastaan joogno, wuxuu qaran ku dhismayaa waa cashuur. Haddaynaan cashuurtaan ku faanayno een leenahay innaga cid waxaynama tarto, innagaa waxayna isku tashanay, innagaa maaragtay isdhisnay dowladnimadeenna, waxaas waa cashuurta. Waxaan qabaa cashuurta inagu waajibtay 50% baan bixinaa, 50%. Markaan runtii adeegta dowladaha hoose iyo dowladda dhexe labadaba, haddaynu 90% gaashiino cashuuraha, qaranka dhan wuxuu noqonayaa muraayad buu noqonayaa.